Waa idin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay, weli maan arkin dhalinyaro Soomaaliyeed ee ganacsi samaynaysa haddana isgarabsiinaya. Maandeeq Group walaalkay waa ujeedin hadalkiisa quruxda badnaa, dib uguma laabanayo. Sidoo kale maqaayadda cusub ee soo socoto ayuu garab siinaya oo leh weliba maalinta ciidda ee la furi doono ayuu wuxuu noqon doonaa qofka ugu horreeya miiska hore lagu arki doono hadduu Eeb idmo. Thank you so much aan leeyahay. Sidoo kale waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo ganacsigan quruxda badan la keenay oo aad ujeediin isagoo managerka halkan soo istaagay. Sidoo kale walaalkay Hanad oo isagana garab ku siiyey oo maanta waxaan hubaa ganacsi hadduusan dal lahayn ganacsi ma aha, waayo waxay ayagana ganacsatada muhiimadda saaran badanaa inay helaan suuqgelin ama qofka caanka ee magaca leh. Annaga haddaan magac lehna xoogaa yar annagaas amaana raalli ahaadaya. Annaga magac haddaan leenahay, hantida aan haysano waa shacabka ama dadka, waayo followerskeena badan ee dadka nagu xiran waxay micnaha muhiimad ay siinayaan wax walba annaga aan soo dhigno ama daqiiqada aan soo dhigno in ay daawadaan. Markay Maandeeq maanta maqaayad cusub ay furanayso mase hospital cusub ay furanayso, waa must in ay helaan qof caan ah ee markaas gudbiya in Istanbul ay ka furteen hospital. Waana markaad waana aragtiin Maandeeq, waxaan leeyahay waa shakhsiyaadka ugu caqliga badan aan ku arkay ganacsiga Soomaaliyeed, waayo mar walba Maandeeq waxaa lagu arkaa qof caan ah ee soo dhaweynayaan, weliba ay waxba lacag aan ka qaadaynin oo markaas qada sharaf ama casho sharaf u sameynayaan. Waxaan leeyahay maasha Allah, sida quruxda badan aa isku garabsiisiin waa idinkaga mahadcelinayaa ganacsatada Soomaaliyeed ee Istanbul ku sugan. Annagana waxaan bilaabi doonaa, maadaama wax walba aan bilaabay maanta, silverkan aniga lii caato asoo ku qorantaha maanta lii keenay, wax lacag aanan lagama qaadin, waayo mar walba waan soo gudbiya ayaga oo shuruud ayaan u sameeyaa si loogu soo xirmo ama looga gato ee dad badan ay u helaan. Marka ayagana waxaan leeyahay waa idinku ammaanaya ganacsigiina cusub inaan maanta qayb ka ahaado. Weliba aniga weli dhafarka iga muuqda, safaro badan aan iskaga jiray, aan dib usoo waxaa qayb ka ahayd inaan xalfadan aan dib ugu soo laabto. Walaalkay Hanad Cumar oo in badan aan isla soconay oo iga codsaday inaan dib usoo laabto oo xalfadan ganacsigiisa aan maanta qayb aan kala noqdo. Thank you so much walaalkay, horumar wacan aan idin leeyahay, waa idin salaamaya. Walaalkay Laalaaseen waxaa leeyahay, maadaama aad jeclaatay Nasrakiin Xaashi Nuur oo ah qof aad u gaaban, xataa Classic Store mucjisay noqoto, sariir ayada leegaa lagu keenaa, ma fahamta? Thank you so much.
Aad aad islaama dhammaan asxaabta qaaliga. Hadal wuu iga horreeyey. Aad waxaan faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda furitaanka ee Classic Store. Halkan waxaan ka salaamayaa qof waliba manqab li jirno.
Masabka.
Mansabka imaam.
Okay, qof waliba mansabkii maqaanka uu leeyahay ayaan ku salaamaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaa inaad iga qaadi doontiin, iga qaadi iyo codee.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Maba ila maqleen.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi.
Si kastay ahaataba, aragtida iyo fikirka oo ka imaaday Classic Store aad ayaan ugu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay waxaa la imaadeen aragti cusub iyo fikir cusub. Sidoo kale halkan waxaa imaan brother Hanad, waxaan leeyahay hambalyo. Waa dadaasheen oo waa gaarteen. Wax walbana waxay leedahay dee waxaa lagu gaaraa isgarabsi iyo iswalaashi. Kolley way dadaaleen, way isgarabsadeen, final guusha way idiin soo bandhigeen maanta. Anyway, adduunka waxa la isdheeryahay waxa waaye waa aragtida iyo keliya fikirka. Dadka qaar fikirka wayba gataanbo. Waa laga gataanbo. Wuxuu ku leeyahay aragti noocaas hayaa, waxaan niyahow samayso, laakiin dee iga gado, ma fahamti? Maasha Allah, waa idiin hambalyeynaa. Hadalka maraba inaan ku fogaado. Waxaan leeyahay koraa soo fiirsana walaalayaalow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay kasoo qaybgalayaasha xafladda furitaanka ee Classic Store. Qof walba oo kasoo qaybgala xafladda waa salaamaya, mas-uuliyiinta, wariyaasha, youtuberiska iyo dhammaan qof walba oo kasoo qaybgalay. Waa ku faraxsanahay businesskan cusub ee la bilaabay ee Classic Store online uu managerka ka yahay walaalkay Hanad Cumar. Sida quruxda badan oo iga casuumtana waa kaaga mahadcelinayaa. Anigoo ku hadlaayo afka gabdhaha youtuberiska Soomaaliyeed ee waxaa leeyahay businesska hala balaariyo, gaar ahaan marka waddan shisheeye la joogo waxaa in garab weyn laisiiyaa loo baahan yahay, laisdhiirigeliyo. Waxaa rajeynaya insha Allah dhammaantiin inaa business walbo oo cusub la bilaabo aa garab istaagi doontiin. Sidoo kalena xaajiga waa ina hadiid uga sii dhigaa u qaadaa halka tii.
Nasro, hadiidan kugu talagalnaa jirto isla xaajiga adiga.
Dalab usii qaad markaa Soomaaliya u socota, laakiin waa la ii diyaariyaba. Thank you so much. 400K inay dhammaata umaleynaya. Thank you so much. Aa kule tii jaceylka iyo lamaanaha loogu talagalin inaad dalbado waa insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay xeebta Eminönü ee dalka Turkiga. Waxaan saaranahay doon Iyo markab waxaa u dhexeeya saarana daawadayaasha quruxda badan ee Durdur Media naga daawanayo. Waxaa halkan u imaan waxay tahay xaflad yar oo walaalkay Hanad Cumar uu dhiganayo oo ku saabsan ganacsi uu soo bandhigayo katiinadaha iyo faraantiga iyo waxyaabaha qoorta la gelinayay, loofka lamaanaha ee jecel dhammaan lagu soo bandhigayo, magacyadooda lagu qoraayo. Xeebtan waxaa lagu magacaabaa Eminönü, dalka Turkiga ayay ku taalaa. Sida ujeedin, meeshan waxaa u imaanay inaan waqti qurux badan ku qaadano. Waa xaflad aan ganacsiga walaalkay lagu soo bandhigayo maanta, xarigga looga jaraayo maanta. Wixii ka bilaawda waa is open oo bilaaban yahay. Waa ganacsi katiinadaha malaha qoorta la gashto, lamaanaha jecel, waxyaabaha yacni jecelka ku saabsan oo qoorta la gashanayo, faraantiyada ay ka mid yihiin oo magacaaga lagu qoraayo, gabarey, wiilow, lamaanaha dhan magacooda lagu qoraayo. Hadda xeebta Eminönü ayaan ku sugannahay oo dalka
Bulshadii Banaadir ku noole dhibka ay ku qabeen electronic maanta waa ay tii ka baxeen oo Hiigsi Online loo furo.
Ah, alla, taleefankani waa kii saddexaad ee iga xumaada.
Miyaadan ogeyn in aad iibsi karto taleefon nuucii u dambeeyey oo weliba aad ku helayso habka online-ka ah, adigoo weliba barta Facebooka ku qorayo Hiigso Online?
Waxyaabaha laga helo waxaa ka mid ah Hiigsi Online.
iPhone, Samsung Galaxy, Samsung A10s, Itel ayaad ka helaysaa.
Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonada shaashada kaaga muuqda.